Sababaha keenay in layga guulaysta haddaba waxaan ka sheego. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle waxaan geliyay tijaabo. Tijaabadaasuna waxay aheeday, waxaan qaatay go'aan geesinimo leh. Go'aankaasu wuxuu ahay xildhibaan inaana wax lacaga siin. Waxaan fiirinayay damiirka Soomaaliyeed iyo sida meesha uu gaarsiisan yahay. Xildhibaanada waxaan ku idhi, walaalayaalow, aniga wax lacaga oo idin siinaya ma jiraan. Waxaad igu dooranaysaa barnaamijkayga iyo kartidayda iyo dadnimadayda. Marka waxaad tijaabsan maanta baarlamaanka Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mushkiladuna ma ahayn lacag inaana haysan. Lacag waa haystaa, waa taasaa, laakiin mushkiladu lacag la'aan ma ahayn. Marka waxaan idiin sheegaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad aa umahadsantihiin, aad aa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guuleysta maamulka, waana hambalyaynaa, waa hambalyaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.